Waxaan idhi labadaa maamul ee hadda laleeyahay dee Daarood baa matalaan, anu Daarood matalaan garan maayo. Oday Daarood nin waayeeloo dad badan, qoomiyad badan dhalay oo kadibna dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, oo wanaagsan buu ahaayey. Labadaa dee baan idhi nimankaasi ka hadda soo socday ku xiga iyo ka kusii xigi doona iyo nidaamadaasi intay jiraan way la dagaalami doonaan dowladnimada Soomaaliya.
Waa garta.
Ninkii waa iga diidayo, haddeeruu isoo wacaa maalin kasta isagoo calacalaya, ma garata?
Oo muxuu leeyahay?
Deeladee maxay haytay, nimankan dowladnimo uma socdaan.
Nimanku waa kee?
Dee labadaa oday xayeeshka ah ee maalin hawada marna laga celinayo marna laangaraynayo Kenya iyo usi laangaraynayo iyo
Haye.
Marka inaad nimankaasi nidaamadaasi waxay u dhisan yihiin inaan dowladnimo Soomaaliyeed la helin. Mana aha iyaga ee dadka meesha ay xukumaan ma aha dadkaas, dad masaakiin oo iska joogo weye. Laakiin waxaa jiraan dad si dadban u maamula siyaasadda Puntland intaan anigu kolle dee arkay, oo linkiyo kale oo dowlado shisheeye baa ku xoogan aragtida, waana fakar yaallo ilaa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ayaga ahaayo intuu tegay oo Garowe mise Boosaaso mid ka degay, hoteelku hurdana ku jiray oo hurday, Etoobiyaan kusoo garaacay oo la dhahay xogtaada iyo dee waxaa wadaan rabnaa inaan ogaano, oo ka sheekeynaya YouTube-ka dhex yaalla, ma garata?
Oo Etoobiya isagoo jooga?
Ma isagoo Garowe joogaa.
Ma haddaa intii dowladdu dhacdaa?
Dee haa.
Oo waaba laandheere, haye.
Albaabka wallahi wallah albaabka lagu garaacay wallah la dhahay wasi maxaa weydiiyo, dee arrimahaagaa la rabay inaan soo gudbino, ma garata?
Waa gartay.
Dee YouTube-ku ku jiraaba haddii ninkii rabo oo isagoo ka hadlaya marka arrinka barnaamijka ka hadlaya. Marka nidaamadan maaha nidaamo Soomaalidu ay dhisatay, waa nidaamo meel kale lagu soo si dadbana gacanta loogu hayo. Mana naqaano shaydaan iyo cid ayagu marna raalli kama aha Muqdisho inay degto. Inta yaray ka qalayn karaana waa haddii mid un beeshooda ah ama reerka Maxamuud Salamaan, xitaa Majeerteenka Maxamuud Salaamkaasi wax uu meesha tago, waa laga yaabaa inay xitaa si kooban ayagoo dee ka indha qarsanaya inay u taageeraan, laakiin si kale oo ay dowladnimada Soomaaliya ku raadinayaan I don't think so inay jirto. Odaygana Axmed Madoobena dee isagu kuma jiroba, isagu meeshiisa yar buu xidhay 15-kaas sano fadhiya. Marka waxba ha ku wareerina nimankaas, dadka deegaamada joogo ayagu kaco iska tuura iyo dowlad Soomaaliyeed oo gacanta geliso, oo labadaa midun baa lagu keeni karaa. Gacanteena kula jirtaa dowladda Soomaaliya. Qoladii xaggani dee ayadu shaqadeedii bay wadataa. Ninkii waad arkaysa isagoo Dubay tegey oo maantana Dubay dhex fadhiya. Waxaa igu maqaalaa Xasan iyo Imaaraadka hadda bele kama dhex jirto. Taa qudheedana wararkaasina waa soo baxayaan caqligaay.
Sidaanay dhibaato uga dhex jirin?
Safarkii Sacuudigu wuxuu u baaqday linkiga markii la ogaaday in magaranaysaa Xasan weli naawilayo xagga, magarata?
Xasan wuxuu maanta ku naawilo Imaaraadka oo meesha yaala ayaana ma garanaynba.
Walaahi dee warbixinaha soo dhacayaan saas waxaan.
Caqliga iska dhegeyso, dadka uu ku xiran yahay ogtahay meesha siyaasad ka marayaan, marka intii loo soo sheegay kasii dhegeyso. Ku soco.
Ku soco garaad, ku soco.
Maya, insider anigu ma yihi oo gudaha kuma jiro, laakiin dee waad aragtaan oo ninkii waa kan Dubay shirarka ay ku macsuumaysay fadhiisinayso. Cidda horta Dubay geysay oo ninkan Dubay fadhiisay soo Imaaraad ma caqliga?
Ninku waa kee?
Dee kii odayg yaraa ee xaggan hareerta inaga xigay.
Iyada iyo Dubay soo maaha wixii Yuhuudda iyo Jeffrey Epstein iyo waxaasoo dhan dadkii ka shaqaynayay loobiga, lacagtii loobiga iyo wixii bixinaya oo dhan soo Imaaraadka may ahayn?
Haddaba Xasan
Oo caruurta gurayay ee gabdhaha gurayay ee Somaliland wiil sameynayay soo ayaga ma ahayn awalba?
Haddaba hadeerna Xasan iyo Imaaraad ma kala madhnaa caqligaay. Safarkii la rajeynayey ee weynaa ee booqashadii ee la rabay in Sacuudiga uu ku tagto dowladda Soomaaliyana meesha wuu ka baxay.
Maya, hadda wixii ma kala madhna ile inaad laba nin iyo naag ishukaansanay, heblaayo hebel ma kala madhna maahee. Wixii warqadii ugu dambeysay ee wadankeena ka baxa iyo Boosaaso waa ka baxnay, laakiin Berbera ka bixi mayno, iyo ciid qalabka Muqdisho gurta iyo laydin siin maayo, iyo Etoobiya waa tii soo dhex gashay inay hubka alaabta qaataan ee loo ogolaaday alaabta intay qaateen Etoobiya ay geysteen, iyo hawada iyada ma soo mari kartaan, iyo stiil iyagoo tuugo raadarka soo dansanaya oo soo gelaya. Yacni in term oo maanta ay Xasan Sheikh iyo Imaaraadku.
Caqliga waa inaad ogaataa dee Xasan ma dhihin dee wada diyaaradahan militariga oo dee awalba ahayd dee wax muddo badan ba aynu la qaylinanay oo yacni uun dowladda Soomaaliya ay awood u lahayd ku joojiso, laakiin markii horeba Xasan bixiyey oo xitaa aa ogeyd dee inta dhibaato fara badan laga geystay gobolkan Daafuur, isla markii ay xitaa nimankii Suudaaniiska ha yimaadeen oo dhan, war walaalayaal, wadankiina lagaga soo duulayaa oo diyaaradaha iyo saadku kasoo kacayaana, Xasan oo naga jooji. Dee waa tii saacadday saa uga baxeenba, waa tii markiiba haddana ay kuwa Imaaraadku ka daba yimaadeen isla maalintii ku xigtayba mise habeenkiiba, de maalintiiba waa kuwii de Xasan la hadlaye uu ma garanaysaa halkii waxaan dee meesha aynu Puntland horta inta badan laguba aan ku haysanay oo qoladan Boosaaso lagu haystay dowladda, xitaa Fiqi oo dee nidaamka wasiir ka mida dee golaha wasiirada uu ku eedeynayo dee fagaaraha la taagnaa. Horta dee awoodda Xasan un baaba lahaa, cid kale may lahaynba. Waa ti markii dambena markuu yiri ka gurta, dee ay ka gurteenba, waa iskaga baxeen Colombiyaan. Anugu fideoyadii baan bahayaa Colombiyaanka oo ka baxaya oo diyaaradda saaran.
Maya, Inay ka baxaan maxaa keenay? Maxaa markii fiiri ileen markii ay soo baxday allegationka in ay nimankani halkan looga duulo Suudaan iyo markii ay ka baxeen almost.
Warne horta goor baana diyaarad
Waxaana soo qoray xataa mataqaanaa wasiir Fiqi baa xataa soo qoray wiilkii Puntland iyo wiilkii Ars, ma garanaysa, adoo Suudaan ka dagaalamayay, muxuu Ars ka dagaalamayay, soo garamaysid, ayuu iyo soo barbardhigay.
Wallahi hal sac baa qof leeyahay, wallahi billahi. Maxaa tiri? Waa qalab shucaaca, digsi maaha, digsi ha u qaadanina waa gar.
Haddiina aqoon bina waa la macaa kula yahay mayo.
Amay arrinkaas waa nagu cusub yahay. Dee annagu haddaanu diyaaradaha iyo falaydiyada bilaabaynaa.
Dee ma garanaysaa, maba Ilaahay bayna aqoonta markaad soo gaadha wax naga weydiiyey.
Wariyaa wallahi.
Ilaahay wuu cudaaray, Ilaahay wuu cudaaray kuwa mataqaanaa
Cumarow, Soomaalida waa imtixaan. Cumarow, Soomaalida waa imtixaan. Alla niyo Soomaalidu imtixaansana. Markiiba waxaa lasoo agdhigay islaama hata ka hor waxa lasoo qaato mataqaana. Ni horta laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Arrin baa saa ka dhacay. Madaxweynaha South Sudan Siciid Cabdulaahi Deni ciduu magacaabay miyaa jira? Qofuu dhintay oo magacaabay oo kabacdina xil loo magacaabay oo hadhow la raadiyay, mise qofkaasi 2 sano ka hor buu dhintay? Miyaa maqashay adoo arrinka?
Sultan, wax kale aynu ka hadalno. Waxaad ka hadlaysay qof waalan baad ka hadlay.
Ma horta ma maqashay Baan ku yidhi.
Adduunkaynu joognaa wala aakhira ma joogno.
Iikaadi Isagu waxbaan ku tusayaa. Waa kan sawirkii laysu soo barbardhigay. Madaxweynaha South Sudan baa saaka wuxuu magacaabay nin buu magacaabay doorashada uu magacaabay guddoomiyihii dhammaa ee doorashada South Sudan. Ninkii wuxuuba noqday 2020gii buuba dhintay ninkaas. Arrinkaas oo dhacay bil ka hor dhacay madaxweynahaas iyo arrinkaasaa Puntland ka dhacay baa layidhi, labadii baa laysi soo dhinac dhigay. Marka cidda loo magacaabaan fahmi waayey iyo qofku ahaa ma coronavirus.
Wallaahi horta suldaan waxaan jeclaa inaan kuu nasteexeeyo, dee suldaamadii baa ka soo jirta, laakiin meeshaad ku soo xidhay baa keenaysa.
Hadda wakaa Cumarow Cumarow, day nasteexaad ku waalataa. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaad tidhaahdaa.
Aan kuu jawaab. Maya, aan kuu jawaab, maya, aan kuu jawaab. Wallaahi si nasteexada kugu jawaabaya. Horta nin suldaamadii baad ka soo jeedaa, meeshaad ku soo kudhaarta dhibta leh iyo xoogaa laakiin walaa la fiiri.
Hadda wataa ammaantii balaayo waxaa ku dhigtay.
Aniga adhabay aniga hadda wadanka Ingiriiska Dee naga tagniyo.
Aniga su'aal baan ku weydiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni qof dhintay miyuu xil u magacaabo maanta la ogaaday? Wax noo sheeg, waa intaa.
Walaa dhammeey.
Haa iyo maya, simple, waaba tobantahay su'aal.
Aan kuu nasteexaya walaal. Nin laba Alas Marska mayaa la yidhaahdaa oo Maraykanka ah oo balaayo dhan soo saara ayaa wuxuu soo saaray hadda qofkii oo qaawan maryaha in caadi looga dhigi karo. Fiiri, wix hore waa laga soo tegey. Qofki madaxa mataqa awal qofka feega waa la kala garan jiray. Wuxuu soo saaray asagaa la kala saari karin. Dowladda Ingiriiska waxay tihi looma keeni karo.
Wuxuu soo bandhigay oo yidhaahday waxaa la oran jiray qofka markuu wadanka Ingiriiska joogo ama uu joogo Great Britain joogo, waxaanu macluumaadkiisoo dhan ayaanu ka qoraynaa, calashaan marka uu gelayo waxaa la oranayaa form buuxa, telefoonkiisa, magaciisa, adreeskiisa, dhalashadiisa. Marka hadduu dembi gala u raaco gaaladiiba waxay leedahay marka waxa kan gabdhaha yaga iyo dadka yaga ayaa waxaa loo qabsan doona rikaarto. Waa wax foolxumo ah. Qofkii adoo saha gabadhaad iskuul kuu aaday ayaa social media waxaa soo dhigaya iyadii oo murdiga oo hadda aada 100% ba aadan malaysan kara inay tahay. Waala marka adduunka heerkaasu marayaa. Adduunka walaala la soco, ha amban wax kastoo laguu sheego run ha moodin.
Dee horta horta Cumar waa Horta waa jilicdeen. Horta Cumar waa jilicdeen.
Aababayt De su-aasha kaaga jawaab, kaaga jawaab.
Dee maxaa jawaabtaa?
Hold, hold.
Waxa eegda inaan mushkiladda ku haysto su'aal fudud baan ku weydiiyey.
The hold waa la kuu jawaabay.
Nebigii soo xusuuso, suldaan baa tahay, bal siidaa jawaab.
Waa la kuu jawaabay. Waa la jawaabay. May inaad irmacaane waxa kan laguu sheegay waa been. Qof dhintaa Siciid magacaaba.
Simbal dee intaasaaba jawaabtaba intaas ku koobanay.
Fiiri. Marka waxaan doonayaa inaadan mar dambe lagu khaldin inay wax badan oo social media jiraan, adduunka inuu halkaa marayo. Marka waxaan ku leeyahay maadaama aad suldaamadii ka soo jeedid, meesha aad ku soo kordhay baa kula hartay. Ilbaxnimada xagga diintana waxbaan ka aqaanaa baa tiraahda. Marka dadaal baan ku leeyahay, ha amban. Waa ku salaamaya.
Waaye, Cumarow, horta i dhegeyso Cumarow. Horta
Waa ka dhacay inaad irmacaane, su-aasha ugu dambaysa ka dhig waayahay.
Waayahay, intaasaa waa laa dheer, anigu dhid oo ka bixi rabaaba, intaasaa ku oranaya. Horta dhegeyso nin horta Cumarow, horta nin adeerkayo laandheeraa tahay, laakiin mid baan inaad kuu sheegaya. In adeer
Laandheernimada qabiil maana, waa shakhsiyadda, laakiin la soco.
May, shaksi ahaan baan kula hadlay. War inaa qabiilkaagu waaba kurtuno, waa nimankan iska hoos fadhiya Sacad Siciide, kamaba hadlaya iyaga.
Aad u weyn.
Adiga shaksi ahaan personal baan kula hadlaya, nagadaa dadka kurtumada ah kasoo jeedido.
Marka Cumar Maxmed kurtuma.
Dee sow kuwan Sacad Siciid bay ka dhammaan layihiin oo soo dhaafi layihiin bay.
Wallaahi bilaahi waa adduun aakhiro.
Laakiin adigu eeg, adigu maxaa kaa galay Haddaan shaksiyadaada ku hayo ku yiri laandheeraa tahay.
haddii Cumar Maxamuud kurtuma noqday. May, anigu intaasaa bar anigu shakhsiyadeeda waxa ilaan dheerna wax ninka ilaahay ka qabsada kaasaa kugu
Waka waaba intaan keliya ha.
Aad u weyn.
Marka daba ha marka inaadeer Cumar oday iyo horta hal cilad.
Adigu laftaagu Mad adigu laftaagu madin xumida, nin wanaagsan baa tahay, meel khaldan baa kusoo barbaadha.
May de eeg adigu de Cumarow, adigu horta Cumarow eeg. May, wallaahi bilaahi talla Cumarow, meeshii ugu fiicneyd baan ku barbaaray. Haddaa Ilaah baan ba u mahad celinaya haddaan meesha Ilaahay igu beegay. Adeeg in meel kale oo Sacad Siciid iyo meelaha inuu Ilaahay igu beego baa iiga darnaan lahaydo, ama Cumar Maxamuudkaa iska hoos fadhiya nimankaasaa ii darnaan lahaa inaa Ilaahay halkaa uu igu beego meel xun iga tuuro. Laakiin meesha ugu laandheersanayd baa Ilaahay geeyey. Hadday inaad ero horta inaad jilicdeen, horta mid baan ku ogaaday arrinkaas sababta loo soo qaado.
Mase inaad jilicday, mase inaad jilicday?
May, Puntland inay jilicday adiga shakhsiyaadkaada.
Anigu hadda su-aasha ugu dambeysay weydiimada aniga bareefka bay weydiinaysaa baa tirada. Marka halka hayla aadi waa sheeko dheere.
Waaya, laakiin arrinkaa hubi waayahay, intaa unbaa kusii oranaya arrinkaa day madaxweynaha Puntland maalin dhaweed inuu yiri mataqaanaa meelaan ka bilowno waa garan la'nahay, intaan naqaanay waa dhaaftay, way isku dhex yaacday, ma ogin qofkaa la magacaabaa la soo helay, halkaa qof baa ku jiray, qofkaasna 2002gii buu dhintay. 20.
Waaye, maasha Allah.
Kaftan intaas waa kaftan, waa ku salaamayaa Sultan.
Waa erada garaadkana waan salaamayaa. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa inaan Soomaali iyo reer Puntland wada doodno oo dadkii caqligii Soomaaliya uu kusoo afjarmay Garawe iyo Gaalkacyo, Boosaaso. Aad baan garaadkan u salaamaya.
Hadda hadda soo taalahay Cumarow, inaga daa Puntland.
Adigana may hadda waxba hadda wax horta ma sheegin Sultan, adigana waan ku salaamayaa. Ilaahay subxaan qaadira hayna barakayniyo. Waa ka dhacaya maalmaha kana si baan u mashquulsanaa, waxaa laga yaabaa habeenaha xataa inaan soo gelin baan u malaabayaa. Dadka kor iyo hoos jooga waxaa leenahay war hala iscafiyo. Bil Ramadaan baa soo socota.
Ha cafisi masaamax Cumar haddaad naga horreysid.
Marka dadka hoos jooga dhan oo isoo cafiya oo muslimiintaadu qalbigaygu waa nadiif.
Cafisi masaamax.
Qalbi waraadha inta aan dhamaysto.
Daaya.
Qalbigaygu nadiif buu inii yahay. Waa la kaftamaa meeshaan, bil Ramadaan baa la soo geliyay. Ilaahay dartii ugu soo cafiya dhammaan, weliba qoladan waqooyi bari oo waagaan mataqaana si mataqaana iyo qoladan koonfureedu si gaar ayna ku codsanaya guur iyo gobonnimo allahayna guuriyo.
Inaadan Ilaahay dartii baan kugu cafinay, walaalnimaanu kugu cafinay, caloosha waxba kuguma hayno.
Aniguna qof kasta oo islaama cafi masaafix
Landheere oo ninku hadduuba ninku intaa garto uu yidhaahdo ilmaada riyaal aynu iscafino, ninkaas qalbigiisu weli qalbigiisu ma qalalin.
Xaasha, xaasha,
Wallaahi ogaada, qofkuba hadduu intaa garto oo yidhaahdo ilmaada riyaal aynu iscafino.
Qofku hadduusan isagoo cadhaysan kaa tegin uu ku yidhaahdo war aan iscafino, waa qayb ka mid a gobonimada wallaahi. Marka Racfal iyo masaamax.
Ha, bal abwaanadii baa hoos joogtay, aan soo jiiday abwaanadu ilaa saa ma baxday abwaanadu.
Soo qabo. War qolkiiba wuxuu noqday qol dagaal oo abwaanadii iyo dadkii halkan aanu ku sheekaysan jirnay, ku kaftami jirnay, baryahan lama arag. Bal dadka soo qabo.
War horta Kaalay horta, abtigay qaboojiye, ma dagaal buu ku jiraa?
Horta aniga yaray maxaa iga weynaysan shaashada ha lagu garaace.
Anigu waa fahmi Ha abti, bal kor kaale qaboojiyow, kole waa ku arkaya ayaantan dagaal baad igula jirtaa. Mise anaa, mise abtigay anuu waardiye iga haya, wuxuu leeyahay bal wax meelaha soo mara aad waardiye ka haysid miyuu leeyahay talo war hoos
Meesha hadduu soo galo, meesha hadduu soo galo cid soo qabsan maysa, moogtahay markaas.
Walle.
Waa ugaadhsanayaa baan u malaynayaa dee. Ma ugaadhsanaya cid baan ma food baan la soo gelinay.
Aarmaye daaya de maye. Horta sideedaba waxbaan idiin sheegayaa. Horta qol haddaa aragtaan siyaasad sideedaba lagu karkariyo waa karkar, laakiin qolku markuu sheeko iyo iska cantara baqash iyo inagu muhiimadda eegday, inagu siyaasad waa salaamullah motriibow inaadeer salaamullah abwaan inagu
Waa baasay halka caqligu in badan bay la baxsatay. Caawa si wacan bay wax ugu sheegsheegtay gabadhii.
Waxa u baxay.
Kaarta idin haysataa waxay tahay galab bay ahayd noo ahayd annaga su-aasha waxba iskumaydan ogeyn, waayo hadda haddaynu wax isku ogaano oo wax ku ballanno oo layna waraysto, isku si baynu wax u sheegaynaa, soo ma ogid?
Waa Daahir
Reer waqooyi waa ku salaamaya garab. Reer waqooyi bari waxaan kula yaabay, waxaad moodaa inay wax isku ogyihiin. Wixii la weydiiyo waa mintid moogta, wixii la weydiiyo isku si bay uga jawaabayaan wallahi. Xataa qofka hadduu jawaabtii, qof xitaa hadduu jawaabtii garan waayo, difaac buu galaya. Hadduu xitaa jawaabta ay u goyso, markaa marnaba gar laga heli maayo inta badan. Hadalka markaan idhi baan mood galay.
Wareed.
Su'aal baa soo dhacday.
Nabadoon.
Horta madaxweynu ma seexdo miya, walaalayaalo? Alle energy badana.
Ii kaada kelmadda dhexe araan dhameeyay kan. Kadibna su'aal baad meeshay timid oo su'aashii ahayd.
Nabadoon oo Canada meeqa saacay u tahay? Sida Maxamed.
Canada maanaa qaat.
Ar ma yaqaana isagoo Canada ma joogeen.
Dee adduun iyo aakhiraynu kala joognaa.
Su'aashii galabkii dhiiqada lagu galay ma garan madax.
Sheegayaa saacadaha badan oo aad ku furan yahay qolku. Anuu 3, 2, 3 saacadood haddaan qolkayga furo, qam baan ku siiyaa isagoo dadkii buuxaan. Annaga tagaa iraada.
Dee meelahaas inaad soo warwareegtaa jeceshaa laftigaagu waxaan ku rahdaa.